Hooyada oo doqowda oo cuti oo cuskan aa ku daawahaysa oo kaa sabri la waa kaa sabri la aad dhehe la u yeeri doonto. Cod wanaagsan uman dhehe loo yeersho uun.
Maamadan Soomaaliyeed waa hooyo aada waayeel u ah. Magaalada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe ayay kaga timid keliya markii loo sheegay in dadkii la baafiyo, dadka qaarkoodna ay salaan. Wiil ayada ay dhashay ay raadinaysaa oo sida ay sheegtay si xooga looga watay, balse waxay tilmaamaysaa in muddo dhow wiilkeedii oo sanado ka hor ah Ethiopia laga sheegay isagoo guursado xaasi caruur leh. Taas ayaa rajo gelisay hooyo. Waxay leedahay aabbihiis wuu dhintay, aniga isagoo raadinayno, laakiin aniga ayaa weli quusan. Innagana yaan quusan oo aan muuqaal ku sheer garayno, meelo badan aan u gaarsiino oo garab istaag u muujino. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintin. Anigu Cabdilcasiis Reyre. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh, balse markan waxaan ka codsanayaa inaad igu soo birto, subscribe tiraahdo, muuqaalka share garayso, meel badan aad gaarsiiso, Facebook page-ka follow ilaah inoo tirahdona faa'iido badan ay ku qabtaa ummadda Soomaaliyeed ilan caawinaadda xoogaysanayso. Hooy, soo dhow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacaygu dhammaystiran Tuxubey Muuke Xasan, saddexda.
Maama Tuxubey Muuka Xasan.
Muuka Xasana la yidhaah.
Hooyo, intee ka timid?
Waxaan ka imid hadda wadankan ilmaha ku dhala waxuu jiraa hoosta gobolka hoose jira, ilmo iigu barbaarana iigu koreen.
Hadda intee ka timid laakiin?
Haddan Mahadaay.
Degmada gobolka Shabeellaha
Degmadayda Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. Haa.
Waayahay. Muqdisho maxaa u timid?
Muqdisho waxaan u imiday inaan baafin kuugu imaado.
Baafinaa gobolka uga timid?
Haa, waa maqla qof duq ahana meelaan u jirsama inta ku taa inta ku taa wax ii sheega waa waay. Marka waa laysoo kaa tilmaama asaas dartaa u imida.
Maasha Allah.
Haa.
Waay, maantaa nala joogtaa, maantaa marti noo tahay, soo dhawow mar kale.
Haye.
Waan ku faraxsanaa noo imaato.
Haye.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad Muqdisho u timid oo aad gobol uga timid oo aad baafinaysaa?
Haye.
Yaa kaa maqan?
Gaar wiilayga maqan.
Wiil adiga dhashay?
Oon anigu dhalay.
Haa.
Aa iga maqan.
Haye.
Waxaan ku leeyahay Wiilkayga Xasan Guudlaawe Maxameda la yidhaah.
Magaciis wiilkaaga? Xasan Guudlaawe Maxamed.
Maxamed.
Hadda waa meeqa sano jir?
Wuxuu jiriyaa hadduu iga soo dhumaa 7 toban iyo wuxuu jiriyaa 3 17 sano jiriya, saddex soo qaadaa ku gashanay. Hadduu iga waxaana iga boobay Maxamed Siyaad, boobkiisa boob ugu dambeeya iga boob.
Wiilkaaga 17 sano jir ay sigoo ah
17 jir oo hadduu iga dhimaayo
ayaa xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre xoog laaga soo waday.
Maxamed Siyaad Ha uga dhunya dhimasho geeri waxaan ku arka male, amba nolol amba geeri wax ii sheega ma arag.
Dagaalkaas ma kii ugu dambeeyey burburka
Haa. Halkii ugu dambe hal marax kadib lama qaadin gaarkayga, hal marax wadada lama qaadin oo Soomaaliya lama qaadin.
Intee loo qaadaya marka?
Wuxuu u qaaday hoostan meel la magacaabo an magacaab kuma kala aqaano un geeyaa la yiri hoostaana. Magaci waa iga dhunya, ma kasi kari. Wuxuu haddana kadib laygaga sheegay oo yeentiis bilcaano ka sheegtay Etoobiya asoo ganacsiya aladaasaan maqla oo waxaas dhimanyasa waa maqla.
Ha, taasoo waxaa niyadaada geliyey marka.
Yaa ha saa iniya gelisa, ha iniya gelisa, iska sabra oo iska sabra.
Wiilkaaga qabiilkiisa Soomaaliya ka ahaa?
Waxaa waaye Abgaal Ismaan.
Haye.
Abgaal Ismaan wuxuu ka yahay wuxuu ahay Rata Abgaal, wuxuu ka yahay Agoonyar Gaabane.
Waa gartay.
Waa hee.
Wiilkaaga hooyo inta aan la weynin ka hor nolosha oo usan maaragtay ciidankii dowladda raacin ma guursaday?
Haa. Haa. Maya, weliga xabad ma guursan, tif ma guursan, maluqo iska ahayo ma guursan walax naag waaga ma doon, laakiin ilmaha soo madax taagayo ahayo xooga hadda madax taaga u ahaa.
Wiilkaaga ma guursan, haye.
Ma guursan. Aabihiis waa dhinta, anaa lamada waalid qab, anaa ka nool.
Haye.
Marka kuwan jaba ahoo inta laga yeesha laysoo sheega asan saas darteed usoo kaca maan dhihin.
Agoonnimaa korisay?
Agoonnima doogu yar waa soo u joogo u baxay doogu jooga nala ka booba.
Aabihiisoo nool?
Aabihiis waa noolaa hadii la boobaa, waa noolay, waa kadib u dhimay.
Waayahay. Wiilkaaga marka hadda Xilligan inaad raadiso oo aada goobto yaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyay walax fiican oo arada isu soo koobaya yimidaa lay dhaha. Haa, hawada oo hawada waxa soo Baafinta hawada aan jecelaha maqla.
Baafinta.
Ha, maana jerjeri ma jirin, faafina aadin ma jirin, baafisna ma aadin, hawadaasaa isoo wada maan. Haa, hawadaasaa isoo wada si kalsooniya oo waxaan ku leeyahay inuu dad ka dhin ninku haddii haddan magacaawii sheega dadu ka tegi kariya. Shirka lay sheega haddan 13 sano iyo 13 afar waxay ahayd si markaas oo laga joogaa lay sheega. Haa, lay sheega. Haa, marka si kalsooniya un arada Ilaahayga macbuuda hadda geerina waa uga sabraynaa, nololna Ilaahay macbuuda waa noo soo xarbeebi kariyaa, Ilaahay waa noo qaybi kariyaa. Mana dad ka tagana waa laga war helaa maan dhehe, mana dad waa dhali kariyaa mugo arada lay sheega dad u dhali kariya.
Waayahay hooyo, intaas kadib waxaa laga yaabaa wiilkaaga muuqaalkan inuu gaaro oo daawado.
Waa kaas.
Waayahay, haddii wiilkaaga uu ku daawado uu nool yahay, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegana waxaad leedahay ma soo tilmaama intuu la dhashay, inta dhashay ma soo tilmaama.
Maya, isaga maxaa dhihi lahayd hooyo? Nasoo doon soo ma dhihi lahayn? Ii imaaw.
Haa, waa dhihi karaa. Haa, waa dhihi karnaa hooyada oo duqowda oo cuti oo cuskan aa ku daawahaysa oo kaa sabri la waa kaa sabri la dhehe la u yeeri doonta. Haa, cod wanaagsan umaan dhehe loo yeersho uun.
Aabihiisna waa dhintay.
Aabihiis waa dhintay, guud laba Maxaad Axmedaa la yidhi, waana dhimaya. Haa, waa dhimaya.
Dadka Soomaaliyeed oo dadka caawiyo oo muuqaalka u sheergareeyo oo dadka la raadiyo, maxaa ka codsan lahayd?
Wax aniga adiga jawaankaa soo codsadha.
In lagula raadiyo.
Ha, in ila raadis adigan kaa soo codsadha. Anigu wax kale ma jirjiri jirin, hawadaasaa isoo qaada maan dhihi, waa lay kaa sheegay adumaadka wixii dhinta wixii kale wax usoo qabahay qabyaalay qof duqaan iskaa waxay gashay cunugaas iskaga tagaa i gashay.
Qof dhinta ma keeni karna, laakiin qofki nool waa laga yaaba muuqaalka inuu arko la helo.
Haa, Ilaahay ha sahlamaan.
Ilaahay ha
Ilaahay oo bil dhalatay bil qaris leen ka Ilaahay oo ilaw abshirta aan dhahay waa ka sabri la'a, laakiin meel un doonda ma aqaan aan dhahay. Waa sabri la'a.
Waa lagu caawinaa hooyo, waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga aa hesho adoo faraxsan oo xog badan wiilkaaga ka hay aa nagu soo laabato. Tan kale waxaa jira dad dadka sir oo been u sheegay wiilkaaga meel hebeluu jooga, dadka lacag ugu qaato. Gabadha kula socotana waa u sheegi doonaa, adna waa ku sheegayna inaa ka taxadirto.
Anigu dad ma sheego, warna ma sheego, meelna uma tafataago, afkayga dabool dadkan iyo meelaha tagtaga waxa soo warwarsada ma ihi aniga. Arwaaxtaada oo lay kaa sheegan kuugu imid maan dhihi.
Waayahay hooyo, telefonka sheeg. 9026500. Kusoo celi mar kale. Haye. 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 Okay hooyo, Lambarkaaga oo aa wadato ashada lagu qoraa, isagaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa soo wacaa.
Haaba.
Waxaan rajayn lahayn adoo faraxsan oo wiilkaaga helay inaad noo timaado.
Haye.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay barnaamijka baafinta baadigoobka Soomaalida Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adiguna waxaa tahay la jiraha kaabaha. Intaan dib u kulmayn, Ilaahay hanoo suuro geliyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.